Ku soo noqotay iyagoo dambas noqday. Xusuustaasi u malayn maayo mid qalbigeeda iyo maskaxdeeda ka go'aysa inay tahay inta nolosheeda ka hadhay. Taynu u baahanay inaynu ducayno oo aynu Ilaahay u barino inuu qalbiga u adkeeyo, in uu naxariis u geliyo waayada weeyaan. Waayo wax weyn oo culus oo aanay qaadi karin baa Ilaahay la kulansiiyey. Laakiin haddana dad islaam aynu nahay, qadarkii wala yimaadaba waynu ku qancaynaa, Ilaahay baanaynu ugu xamdinaqaynaa. Marka waxaan halkan uga ducaynayaa hooyada carruurtaa dhashay oon leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu halkii ay ubadkaasi ka baxeen bedel khayr qaba u geliyo, ilmaha u hadhaye ilmahaasi inuu la mid noqdo mid afartii ka tegey waxay u qaban lahaayeen u qabta ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Tahay taa ilaa madaxweynihii maanta halkaa aas qaran loogu sameeyey. Cidda ducay nooga baahani waa ubadkaa yarare maanta la aasay, hooyada iyo ilmaha ka hadhay oo la Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Qarankuna wuu kafaalo qaaday hooyada iyo ilmahaba. Waxaanaynu leenahay ummaddaadii baad dhex joogtaa, ummaddaadii baad ku ilaalinaysaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay ubadka noocaasoo kalea in la ilaaliyo oo marka la ogaado cid ku tacadidaysa ubadkoodii ama ooridooda in la keeno meelaha lagu xanaaneeyo ama askarta loo geeyo oo laga howlgalo si aanay tanoo kale inoogu soo noqon oo goor hore laga feejignaado. Dadku waxay wax iskugu yihiin wax istarka iyo iskaalmaynta. Inteenna nolosha ku adkaatay inaynu ilaalino ayaa muhiima, taasaa muhiima. Qofku haddii ay dhibta ku badato waa bini aadmi, waxaasoo kale inay nagu soo noqdaan maahee aynu ilaashana dadkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.